Hal waxaa wallahi ilaaha ku jecel Rashka naxariista.
Farxadda lamaanahaaga waa midda keliya uu Alle kugu deeqi karo. Xaas wanaagsan aad heshaa waa adigoo helay inta farxadda dunida taalla. Ishcala jacayl Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa. Xaqiiqooyin ku saabsan iyo weliba qisooyin xambaarsan jacaylkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo ay ka mid yihiin: sidee ayay isku barteen? Xaggee ayay isku barteen? Jacaylkooda goormuu bilowday? Maxay isku jeclaadeen? Labada lamaane yuu jacaylkooda ku hor bilowday? Muddo intee le'eg ayay wada socdeen inta ay isguursan ka hor? Intaasi in ka badan ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddaba gacan furan kusoo dhawaada.
Afaadii dhibta ila martee, tamirka ila qaybsatay. Afaadii dhibka ila martee, tamirka ila qaybsatay. Amaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay. Amaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay. Abaalkaadiga mudnayd weligay ma iloobayo, qalbigaad ku abuurantee. Ogow runey, ogow adaanifka ku jeclahay. Ogow runey, ogow adaanifka ku jeclahay.
Barnaamijka qisooyinka lamaanaha, daawadayaal, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa. Rashka True Love waxa uu maanta idinka haqabtiri doonaa lamaanayaashii qarniga, markastana isku faraxsan, waana midda ay Soomaalidu tiraahdo "Raaliya ninkii helaa ragnimo ku faane." Cabdirashiid Rashka waa wiil iska qalbi furan. Ruux kasta oo qalbi furan guulihiisa waa ay fara badan yihiin. Xaaska Cabdirashiid Rashka kulligiina waad wada garanaysaan, waa Xafsa. Bilowga barashada Rashka iyo Xafsa haddaynu dib u milicsi sameyno, daawadayaal, Rashka wuxuu ahaa ruux magac ku leh gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana gacalisadiisa Xafsa ay isbarteen sanadka markuu ahaa 2019-ka ama 2019-kii, gaar ahaan bisha labaad, waxaana kulankooda ugu horeeyey uu dhacay 2019-ka bisha saddexaad ama Maarso.
Isbaran, laakiin waxaa kulanay bisha saddexaad.
Kulankeena koowaad soo maheen?
Haa.
Sanadkii hore 2019-kii bishii labaad dhammaadkeeda isbarannay. Kulankeena koowaad wuxuu ahaa bishii saddexaad.
Lamaane kasta oo maanta guulaystay inay calaf isku heleen, waxaa jira qaab ay isku barteen, mana hilmaami doonaan abid noloshooda. Bal waxaynu ogaan doonaa sida ay isku barteen Xafsa iyo weliba Cabdirashiid Rashka. Habeenada ka mid ah, Cabdirashiid Rashka hoygiisa isagoo jooga oo xaaladda iskaabulnimada ay ku xun tahay, waa sida uu sheegay, waxaa fariin u soo dirtay Xafsa oo markaas aqoon dheeraad ah ay u laheen. Bal ha inooga sheekeeyaan habeenkaasi waxaa dhex maray Cabdirashiid iyo weliba Xafsa.
Malabaa isku barannay habeen habeenada ka mid ah, anoo gurigayga iska joogo, iska jiifo, iskaabul ah, xaaladda xunta yaaban. WhatsAppka anoo isticmaalayo number ay la soo hadla, waa xasuustaa. "Asalaamu calaykum." Waa ka jawaab, "Wacalaykum salaam." Then adiga ma ka sheekeyn karo sheekooyinkin dhex maray. Dabcan Xafso ayada ugu horeysa oo soo raadisay, la soo xiriirisay WhatsAppka.
Haa, horta fasta saa isku baranay, wiila sawir maxaa la dhahaa, statuskiisa fiirisay. Markaas wuu soo saaray screenshot uu ka soo qaaday, statusku soo saaray. Ana aada idin taageeri jiray idinka magta xidiga isli Rashka barun miyaa dhahaa. Beenaa u malaynaya. Then waxaa dhahay nambarkiisiisii wuu ii soo diray. Markaas waa kula soo hadlay, isla weyni wax dhan makaa dareemin, just caadi saaxiibo leh inaa kula hadlaa rabe, waa kula hadlay, saas aa kugula soo hadla aniga.
Lamaanahan waxaa jaceylkooda udubdhaxaad u ahaa aaladda WhatsAppka, oo waxay isku barteen aaladda WhatsAppka. Markan, daawadayaal, haddaynu milicsano wada sheekaysi dheeraad ah kadib, waxaa Rashka iyo weliba Xafsa ay ku heshiiyeen inay jacayl aad u macaan badan ay wada jilaan oo qalbiyadooda ay isi siiyaan.
Wuxuuna jacaylkooda si rasmi ah u bilowday bishii Abriil sanada 2019-ka, waana sida ay sheegeen.
Jacaylkeena dee wuxuu bilaabay bisha Bisha afraad. Wuxuu bilaabay filimka walaaltinimada.
Yes, ani Xafsa horta shaqa, ani barashadeena shaqu ahaa, soo ma? Saa markaa isku baranay, wada shaqeynaa ku heshiinay xagga YouTube-ka.
Riwaayaduu sameynayay markaasay.
Atriisha ahayd, anna atoora ahaa. Waxaa ku heshiinay inaan midowno, wada shaqeyno. Filimkeena koowaad uu gadmaday, soo mayn?
Ma aha filimka walaaltinimada aa jeceel yarba bilowday, naagaa dhanaa ka jaray markaas. Naag kale wax ma kula duubi kartaa dheh.
Maasha Allah.
Asna baari waay hayuu dheh.
Waxaa jira waxyaabo kala duwan oo ay isku jeclaadaan lamaanaha adduunka ku nool. Haddaba hadda ayaan kuu sheegayaa sida ay isku jeclaadeen Cabdirashiid Rashka iyo weliba Xafsa.
Wada shaqeynaa ku heshiinay kadib waa ka helay, way soo jiidatay. Gabadha waxay ahayd aad u qurux badan, quruxdaa kale ah, quruxda muuqa kor bis kuma raacin, gudaha xitaa ay ku qurux badan tahay, maasha Allah. Laba qurux isku darsatay, qurux gudaha ah iyo banaanka. Gudaha macnaha diin iyo dabeecad waa leedahay, maasha Allah way leedahay. Banaanka korena dee ujeedaa.
Miskiin way ku daray, dadkaasay dhahaan, dadka miskiin way dhahaan. Aan horta hal wax hal waxa wallahi ilaaha ku jecel Rashka naxariista. Ani asaga markaa filmaanta samayn jirnay, dad badan haa waa la soo sameeyey. Naxariis gaari uu saaraa, kabahan dhadheer iska siibuu ku fiicno, xanuunka iyo caafimaadkaaga muu fiicno. Mar kasta wax duubayno maqaaxida geen jiray, marka hore cunto isiin jiray, markaas kadib aa filim duubi jirnay.
Maasha Allah.
Milkshake aa jeclaa, mar kastana ay gadaa jeclaad, habeen kasta igu wada jira casho ay geen jiray. Naxariista.
Rashka wada shaqayn dheeraada kadib wuxuu ka helay Xafsa oo qalbi furan, kalsoonidana uu Alle u dhameeyey. Rag kastaana wuxuu mar kasta uumaanka ku hayaa inuu mar qura uu helaa gabar wanaagsan, xushmadana taqaanta. Intuba Alle ayaa ku galladay Xafsa. Rashka aad ayay u soo jiidatay Xafsa, wuxuuna go'aansaday inay weligooda isla noolaadaan. Sidoo kale Xafsa waxay sheegtay inay hal miday ku jeclaatay sayigeeda Rashka, kaasi oo ah naxariista. Wow, markan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso daawade, yuu jacaylkooda ku hor bilowday, ma Cabdirashiid Rashka mise waa Xafsa? Haddaba ha sugi weynin oo su-aasha jawaabteeda waata.
Aniga horta jaceylku igu hor bilowday, laakiin ani waxaan u malaynaa hal mar is jeclaan aniga adag.
Maya.
Hal mar is
Aduu jecel kugu horreeyay, anna waxaa isdhahay wiilkan wuxuu saan dhan isma dhaynin qof caan uu yahay, iska dhaafa isdhahay qof caan.
Aniga hataa iska hadlo, Xafsa markii hore xiriir horta wana dhex maray, soo maha? Marka cabaar shaqeynay, muddo yar shaqeyna, waa isfahanay, xiriiraan dhex maray. Jaceylka Xafsa aa jeclaa waxaa ogaaday sanadkii hore bisha cumrada aadays. Goormuu ahaa? Waa ilaabay. Ramadaan kadib eed, soo maha?
Ramadaankii.
Marka cumro aadaysay, intaas dhan waa isla soconay, caadi ahayn, xiriirkeen xitaa xoog ma sii lahayn. Habeenkii bixis way ii imaaday, waa sogootina, waa ismacsalaameyneyna, aada u murugooda, wallahi bay ma sheegay.
Habeenkaas wuu ooyay.
Adi maa yaraysa.
Inaa soo laabanaynin camal.
Adi xitaa jikada ku dhex oysay.
Maya, adaa ilintiga keentay markaa weynaayde.
Wallahi waa xasuustaa habeenkii markuu Subaxa dambe maalinkii dhan ma aanan seexanin.
Asoo cashayna u imaaday.
Ayada duhurka kale ee boorka aaday, waqtiga ee boorka aaday ilaa iyo ay ka bixisay diyaaradda waa wada xiriirayna video call, ilaa diyaaradda ka kortay, kursiga ee fadhisay ee ka duulaysa, video call aan ku wada xiriirayna. Habeen markay gashay khadkaa xirmay.
Habeenimo, haa, markaa
Waxaa jirtay maalin murugo badan oo Xafsa iyo weliba Cabdirashiid weligooda ay hilmaami doonin. Haddaba maalintaasi waxay ahayd markii adduunka ay ka tagtay gabadhooda oo way saqiirtay.
Ilaahay ayaa na siiyey markii hore. Haddana Ilaahay ayaa naga ceshtay. Alxamdulilah.
Bedel qaar qaba.
Mar waliba, xaal walba, alxamdulilah. In sha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa bedel fiican oo kheyr ah in sha Allah. Idinkana waxa weeyaan aada u mahadsantihiin sida aad noola socoteen, ducadiina wax kulli waa ku mahadsantihiin.
Waxaa la gaaray daawadayaal gunaanadka barnaamijka qisooyinka lamaanaha. Waxaa idin leeyahay daawadayaal, lamaanahe ayaa jeceshihiin inaynu ku soo qaadano, oo lamaane kasta waa dalban kartaa qisooyinkooda. Waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Qaybta commentiga noogu soo reeb fikirkaaga saliimka ah. Waxaa jira dhiirigelin oo aad nagu dhiiragelin kartaan oo ah inaad YouTube-ka aad daawanayso Rashka True Love Aad subscribe saartaan, aadna laagaraysaan. Intaasi in ka badan waa dembiye. Waxaa idiin rajeynayaa waqti habboon iyo weliba waayo qurux badan sida iyo nool.